Ciisaha rasaasta annagaa idin siinayna, gaadiidkana waxaan kuli waxaad la soo degtaan maa, wixii kalena waa laydinku caawini, qoryahana waa laydinka iibini. Waxaan kuli mataqaanaa ron waxa kale waxaan kuli la imanaysan idinka la imanaya. Heshiis baa laga wada ahaa, waa lagu wada. Markii taa la lahaa, maxaa laga dhigayay? In Gadabursi nasteex loo yahay. Xagga kale laga wareego, shir baa lagu galay magaalada Jigjiga, way ka tagto, shir baa lagu galay magaalada Dirdhaba oo cid sirdoon ah toos loo diray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi toos loo diray. Innagana markay sidaa ina lahaayeen, nastiix bay iska keliya jabhadda Gacan Libaax, Cirro iyo Khadar Rukur iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan kula mataqaanaa inta afarta walaaqatay meesha joogtaaba. Waxaa la isweydiiyey oo laga wada hadlay oo markii dambe dib la iska weydiiyey: Gadabursi haddaynu u dhiibno hub oo rasaastaan siino, sookan Gadabursigu boqolkiiba waxaan kula mataqaanaa arday 90 doonayaa Awdal State ee Awdal State wata. Sidaa markaan u siino nimankan, hadday ka saaraan meesha Ciise, way ka saarayaan beritoole. Nimankaa Ciise hadday orod kaga saaraan meesha, isla beritoole idinka idinku soo jeedsanayaan, innagana way naga saarayaan meesha. Saasay baashu inaga farabaxaysaa. Ee maxaa la yeelayaa? Ha la yeela nimankan Ciise, ha la yidhahdo gobolkaas la gobolka ha la dhexalsiiyo, nimankan ha lagu soo bixiyo, gobolkan ha la dhexalsiiyo, hasla gobolka bari inaga go'ay, gobolkan halkan ha laga dhex sameeyo, halkan ha laga sameeyo, xilalkana toosa looga farmaroojiyo. Shalay xabad bay naga dhacday oo waynu ku qaldanay nimanka oo waynu laynay oo qaar baa dhintay, qaarna waa dhaawac. Waxbay ina yidhahdeen odayadoodii, odayadii Gadabursi waxbay ina yidhahdeen? May. Soo taladii aan u dhiibnay, tii Cadda Gude iyo tii aan isnidho un may qaadanin. Haa, tan haddana maanta afar cusub bay hadlayaan, waxba odhan maayaane. Waxaan meelaha dibadaha ka hadlaya, wax meelaha ka hadlaya warkooda ba iska daa. Waxaan samayna taa waa la sameeyey. Kii Looyacaddaa laga bilaabay oo Saylac baa laga bilaabay oo Xariirad baa laga bilaabay oo meel kasta lagu xujisiiyey. Maxay xilalkii 4 cisho soo lama qiilqiilo, halkan kamaanaan hadli jirin. Macid baa wax iska weydiisay? Cid wax iska weydiisay ma jirto. Leanna waa maxay? Gadabuursina waa la kala tegey. Nin kastoo golaha dhaqankana waxaa loo ballan qaaday, waxaan kula mataqaanaa dee fursad aan jirin baa loo ballan qaaday. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday arday suldaannimo, sida Cabdiwahaabo shan talo Muuse u qaybinayo kale. Waa isku siyaasad nimankaniye. In waxaan la yidhahdo qaar suldaanada ugu waaweyn baa laydinka dhigaya oo la yidhahdo dabada laga riixo. Taasaa loo ballan qaaday. Shalay tole dagaalkii markuu inaga dhammaaday ee aan ka baxnay ee xabajoojintu xabajoojin la qaatay, waxaan kula mataqaanaa markaasi dee iska ahayd, waxaan kula mataqaanaa carruurka cabsiis ahayd la qaatay ee sida xabadda ku joogsatay. Miyaad aragteen Gadabursi tashanayo, isku yimid gola dhaqan oo tashanaya oo dhibkii dhacay, khasaarihii ku baxay, intuu meel fadhiistay kaga hadlay? Miyaad aragtay? Maxay u dhici weyday oo Gadabursi uga tashan waayey? Maxaa la iskugu iman waayey? Maantana iyadoo ay halkii taaganta, isla halkii un inta laga bilaabo la yidhahdo war weyn baa soo socdee, war weyn baa marka anagu ma idinku ma xoolaanu nahay anagu marka? Ma xoolaanu nahay anagu marka? Xoolo mani anagu xoolo. Ninka ragga ama xiniyihiisu dhulka ku qaataa ku ilaashadaa ya, ama xeelad siyaasadaysan muddo wax ku mataqaan dilgiisu ku ilaashada. In adiga caruur cabsiis lagaa dhigo, inanka yara dhakada dhukuran le ee halka fadhiyo, odaygan waxaan ku autismka ah ee maskaxda burada kule ee Cirro la leeyahay, in ay Gadabursi ka toocsadaan, Gadabursina sidaas kaga seexdaan, waxaan u arkaa nusqa in la soo qaado oo idinka xaaba inta ciidamada bariga laydin karo. Kuwii shalay aad arkayseen in madaxweyne ku-xigeenku qarameynaya halkan xeebaha lagu soo qoro, xeebaha jooga, in mar kasta dab laydin ya oo laydin keeno. Bal waxaad arkaysaan in ay wax walba adduunyada Ilaahay wax kastaaba waxay leeyihiin dee waxaan ku qaab loo tashado ama biniaadamka talada ugu galo. Waxaad arkayseen shalay toole odayadii waaweynaa ee Gadabursi oo Boorama bartankeeda fadhiyeen, garbadadar lagu wada hadlayay. Odayadii gar waaweynaa oo garbadadar halkan lagu wada hadlayo oo caaqla yar oo aan reer kaba matelin laga haystay. Waxaad arkaysa inta qaar yar oo kale la kacay in halkan lagu wada hadlayo. Waxaan kula mataqaanaa meeshan meel gaarsan dhinaca ka xigta gargaara maaha. Waxaad arkayseen qaar xeebta lagula hadlayo, halka badda xilligeeda lagula hadlayo. Odayadii waaweynaa ee Gadabursi qoorweynta ahaa maxaa talo loo weydiin waayey?
Hadday tala Gadabuursi, hadday xabad joojin tahay, maxaa Gadabuursi xabad joojinta loogala hadli waayo? Talada Gadabuursi maxaa haddii la rabo in waxaan ku mataqaana ay dhex ay baasha dhex laga yahay, maxaa taladu siday u ahayd loo geli waayo? Haddii la doonayo gobonimadu iyo waxaan ku mataqaana nabaddu waxay tahay, maxaa inta systemku shalay tolo odayaal dir Etoobiya ka keenay aan dhulkaba waxaan ku u dhalan oon garanaynba, maxay miiska saraakiisha Hargeysa ku qableen oo nabadda gobolka wax looga weydiinay iyo colaadiisa maxaana wax looga weydiinay? Gala waa la inagu soo dilo dhulkan dhacsanno, waa la jamhuuriyadda barakaysan. Marka ictiraafkii la arkay baa maxay cid ictiraaf le adeer? Waxaan ku mataqaanaa mar alla markii waxaan ku mataqaanaa maanta ay ogaadeen Guinea Bissau, waddankan Guinea la yidhahdo, ay waxaan ku wixii ay soo wadeen ay kala noqdeen, ee Turkigu ka shaqeeyey, ee Sacuudigu ka shaqeeyey, ee waxaan ku mataqaanaa dowladaha kale ka shaqeeyeen, ee hawada wixii loo laalay, ee warqadaad ogeydeen soo saareen, waxaan waddanka Guinea ay soo saartay, maxay marka caydhiyeen shalay tole? Maxay yaa ahayd Soomaali waxay caydhiyeen? Waa eega, safiir ma safiir maaha, waxaa safiir la ciidnamo yar yar oo naqan uno isla Isaaq ah oo fiisaha yar ee Turkiga soo saara yaa la caydhiyey. Safaarad baaba la moodayeyba. Waan xidhnay bay yidhahdeen, waan xidhnay, waxaan xidhnay fiisawgii Turkiga, waxa kasta waan xidhnay bay yidhahdeen. Tamartoodii intaasay noqotay iyo waxaan ku mataqaana jabhadda Gacan Libaax tamartoodii intaasay noqotay. Waa caqliga biniaadamku qaadan karaya may tahay? Waa caqliga biniaadamku qaadan karaya may tahay? Ma aha. Marka xaajadu markay halkaa marayso, waxaan uga dan leeyahay, ilmaada reyaal, dagaal hadday ka maarsami weydo Gadabuursi noonu galayna. Dagaal hadday ka maarsami weydo Gadabuursi dagaal uu gali, ciidankiisa uu diyaar garaysani in ay, laakiin ay jabhadda Gacan Libaax dagaal idin geliso marnaba diyaar hau noqonin. Gadabuursi qorigiisa iyo dhulkiisa waa ilaashan karaa. War abiideen, war Ciise waan issooleno, dagaalo badan baynu soo marnay, xagga Etoobiya isku dilay, xagganaanu isku dilay, meel walba la isku dilay. Ciise annaga iyo Ciise yaa heshiisiiyey? Yaa taariikhda ii sheegi kara Ciise iyo Gadabuursi reer loo soo kaxaystay oo heshiisiiyey? Ii sheegi kara taariikhda gudaheeda? Car odayada 90 jirkaa soo weydiiyey hadda, telefon garaaco. Weligeena lama heshiisa annaga Ciise. Xabaddaa layskala dhacaa, xitaa xilligii qolxadka iyo waxaan waranka laysku leynayey kawbaa layskaga waa la heshiinayo. Weli abtina waa la kala soconayo, na lama dhex gelin. Haddana waxaa lagula dhex jiro waxaan ku nabadayn maayo, waa fataalnimo iyo isku dir, fataalnimo iyo isku dir baa la wadaa, maftalad baa laga shaqaynaya oo saa loo wareejinaya. Gadabuursi dhulkiisa cid uma daba fadhiisanayo. Shalay gobolkan halkaa taagna, shalay tole Maxamed Siyaad Barraana gobolka, shalay dowladda Maxamed Siyaad Barre gobolka Gadabuursi baa ka soo qaaday. Ina Rabilo Good buu ahaa, se Rabilo Good yaa ogaa xilligu soo qaaday? Siyaad Barre yaa u raacay? Yaa la socday? Cidna lama socon. Shalay tole markay Bin Axmed ahaa inay wada socdeen, yaa inaguna keligeen baynu ahay. Markii fadhiga lalahaa ee waxaan kuli mataqaana dalkuba dib u nabadoobaya, waxaan kuli nin kastaba xabadda ka daalay, inin walba xaafad walba geeridu ay taabatay, ee haddana waxaan kuli mataqaanaa dib loo wada fadhiistay, yaa maxay reerkii la socday ay u yeedhi waayeen? Shalay ilan SNM bay lahayn, maxay ugu yeedhi waayeen? Waxaan maanta la raadinaya maxaa shalay looga hadli waayay? 34 sano ayaa gobolkan waxaan kuli mataqaanaa arday intii ka soo maxaa waxaan maanta maxaa loo raadinaya? Maxaa loo raadinayaa maanta? Waxaan yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya waxaan oo dabada ka riixaya? Ardadkan iyo dalkan iyo dadka islaam intaba waxaa isku diray siday shalay tole waxaan kuli mataqaanaa Harti ugu bareereen, Harti waxaan kuli mataqaanaa kibirka iyo gefka ula tegeen ayay maantana tii oo kale wadaan. Jabhaddaa Gacan Libaax baa xalaal ayna la dagaalantaan. Taa in aad la dagaalantaan oo aad xabadda ku ridaan oo aad dhan walba iskaga timaadaan, taas waxaan kuli mataqaanaa Ilaahayna idinku naxariisanaya. Haddii laydin weydiiyo, laydinku yidhaahda maa hiya, Ya caasimatil Israa'iil, waxaad leedihiin jahannama Hargeysa. In lala dagaalamo ya Hargeysada wixii waxaan kula mataqaan systemka waxaan kula ka soo cararaya, taasaad ku janno galaysaa. Wallaahi taasaad ku janno galaysaa. Xaggana laydinku jeedinaya, maxay baa saan u socda, maxay baa soo ruuxaan, waxba kama jiraan. Gadabursi dhul lagagama qaadayo. Gadabursi hadduu dagaalamayo, soo jeesto oo waxaan kuri qurunka ku dhex jira laga saaro, waa difaacanaya dhulkiisa Gadabursi oo aan la siyaasadayn. Cidda idin siyaasadaynaysa idinku dhex jirtina waa afarta khaniis ee dooratayna Isaaqa la joogta iyo jabhadda Gacan Libaax. Cidda dabka idin gelinaysa, cid kolba meel idin tilmaamaysa, idin iyaga weeyaan. Yaan been iyo waxaan kuli mataqaana laydinka dhaadhicin, kolba dhan yaan laydin ridin oo la odhan waxaan kuli waa laydinku soo duulay, kaca oo socda, halkana mara, la dagaalama, kacay yaacay, Ciise la dagaalama, Ciise maxayee la dagaalama reedha. Haddii Ciise waxaan mataqaanaa uu fadhiisan waayo, yaa Ciise isagoo hadduu fadhiisan waayo, danihiisa iyo ujeedadiisa iyo waxa u ron garan waayo, abiidaba wuu nistiri jirna sidii ma barta iskaga aslayna.